Meydkii katiinad iyo silsilad ayaa lagu dhuujiyey, garbaduubna waa loo xiray ama figeyn ayaa loo dhigay, waxaana la geeyey qolka meydka, dusha looga sii xiray, kadibna askarta ayaa la yidhi ilaaliya. Waxay ahayd arrintii ugu yaabka badnayd oo dhacda islamarkaana dunida la diiwaan geliyo, waana dhacdo ka dhacday Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladaasi iyo sida ay u dhacday iyo sidoo kale walwalka, naxdinta iyo weliba sumcad xumeynta bulsho ee ay abuureyso markan. Muuqaalka shir gare oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, una ducee marxuumkaasi dhibaatadu ay haleeshay. Anu ku bilowna xabsiga dhexe ee Xamar ayaa laga soo saaray maxbuus jeebaysan islamarkaana ay katiinad ku xirxiran tahay, waxaana loo qaaday mid ka mid a isbitaalada ku yaala. Xilligaas katiinadu ay ku xirnayd si weyn ama si daran ayuu u xanuunsanaa. Waxaa la geeyey isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Intii baaristii ay socotay oo dhiigagii laga qaadayay si loo helo dabiib iyo daawo uu helo maxbuuskan, daqiiqada yarba nasiib darro maxbuuskii nafta ayaa ka dhacday intii baaristii dhiigga iyo sidoo kale lagu hayay daba baarista rasmiga ee natiijada lasoo saarayo. Shaybaarkii oo ku maqan hawshii iyo jawaabtii ayay naftu daysay marxuumkaasi, waxaana lagu warhelay inuu meyd yahay. Taasi waxay keentay in askartii lagu wargeliyo in ruuxii ay keeneen naftu ay ka baxday islamarkaana uu meyd yahay, isagoo weliba xaalad adag ku jira. Intii baarista lagu hayay islamarkaana dhiigga laga qaadayay waxa uu ka xirnaa gacan iyo sidoo kale meel la mid ah, balse markii la xaqiijiyey naftu inay ka dhacday, askartii ayaa qaadatay go'aan ah in ay katiinad lugaha iyo sidoo kale gacmahaba ay kaga xiraan, garbaduubna u dhigaan. Waxaana iyadoo taasi ay jirto la geliyey qolka meydka, waxaana iridda laga fariisiiyey askar ka tirsan ciidanka, kuwaas oo si gaara u ilaalinaya ruuxaasi. Waxaa jirta laba arrimood oo soo korortay. Midi waa mid naxariis darro ku salaysan, midna waa mid ku salaysan aqoon la'aan iyo jaahilnimo. Bal aan ku horeyna midda koowaade. Waxay arrinta koowaad ee naxariis darrada abuurtay ahayd in mar haddii lasoo sheegay qofku inuu meyd yahay, in la siiyo ixtiraamkii meydka ee diiniyan ay qabtay ama diintu ay qabtay, iyadoo weliba laga ilaalinayo in lagu xadgudbo meydka ama uu la kulmo qaabab kale oo aan diintu ogolayn. Taasi ma dhicin. Midda kalese waxay ahayd in arxandarradu ay sidoo kale sababtay in ruuxan ay u qaateen askartu inuu nool yahay islamarkaana meyd isku ekaysiinayo oo ay suurtagal tahay inuu baxsado. Waana mid ka mid ah aqoon la'aanta iyo jaahilnimada. Mar haddii qofka nafta ka dhacday waxa uu noqonaya meyd oo cid walba hibo way dareemi kartaa, balse marka uu nool yahay ma jirto sababo qofku meyd iskaga dhigi karo. Xitaa haddii uu isku ekaysiiyo, ma jirto jirkiisu in uu xukumi karo ama wada xakameyn karo. Qayb ka mid ah ayaa ku xiran nafta oo qofku uusan maamuli karin. Taas ayaana keentay in meydkii ay askartu sii xirxirtaan. Waxay dad badan aaminsan yihiin sidoo kale in arrintan ay qayb ka tahay arxandarrada la caadeystay ee lagu sameeyo maxaabiista, sida jirdilka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale. Mid ka mid ah saraakiisha baarista ayaa dhowaan wiil dhallinyaro ah ku dilay degmada Dolow ee gobolka Gedo kadib markii biyo iyo ceego uu isugu daray, waxaana ay ahayd kiis baaris lagu sameynayo oo dil oo ka dhacay degmada Balaxaawo. Taas waxay muujinaysaa in xabsiyadu ay yihiin meel dadka lagu cuno islamarkaana aan ahayn meel ay joogaan dad garanaya xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale wixii la halmaalaa. Mas'uuliyiinta ku sugnayd isbitaalka kama celin askartu in ay xirxiraan meydka islamarkaana ay qol gashadaan, waxayse ku wargeliyeen in ay arrintu isbedeshay oo qofku meyd u yahay. Arrinta kale ee soo korortay ayaa ah in suurtagal ay tahay in shaqsiga eheladiisii iyo dadkiisii la doonayo in lagu niyad jabiyo laguna xumeeyo. Mar haddii isagoo katiinadaysan meydkii loo saaray saalada ama dhagaxa meydka la saaray, waxay noqonaysaa Arrin walaac iyo sidoo kale murugaba aruurtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa tan iyo markii ay yimaadeen waxaa isi soo tarayay kheyladhaan xooggan oo la xiriira arrimaha maxaabiista, musuqa la xiriira dhinaca agabyada kala duwan ay helaan iyo sidoo kale in ay la kulmaan tacadiyo. Tacadigan ayaa waxa uu qeyb ka noqonaya tacadiyo dhowr ah oo la diiwaan geliyey kana dhacay xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe ee Xamar. Waxay ahayd markii gabar ku eedeysan in ay ka dambeysay faldambiyeedyo ka dhacay Muqdisho ay dowladdu xirtay, balse isbitaalka ama xabsiga dhexdiisa ayay ku geeriyootay. Isbitaalkana iyadoo meyd ayaa la geeyey. Taas ayaa abuurtay sidoo kale in fariimo kala duwan ay ka yimaadaan dhinaca xabsiga. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ah meel si weyn dadka loogu ciqaabo, islamarkaana ay ku qaataan nolol aada u adag oo la garaacid iyo sidoo kale jirdi lagu sameeyo. Si walbaba ha ahaatee, waxaa arrintani la filayaa inay si deg deg ah kaga hadlaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka caafimaadka iyo xubnaha kale. Inkastoo mas'uuliyiintaas ay u muuqdaan inay ka raabjiidayaan oo aysan si daba u dabagelin arrintan, haddana waxaa la xaqiijiyey in saaka ay tahay mid xaaladdu ka duwan sidii hore. Dad badan ayaana dareemay in nacaybkuu gaaray heerka ugu sarreeyay marka la joogo ciidankaasi iyo sida ay la dhaqmayaan ruuxa muwaadinka ah ee xanuunsanaa islamarkaana ku geeriyooday intay baaristu ay socotay. Dhacdadan oo kale waa mid naadir ku ah dunida, islamarkaana si weyn maanta loo hadalhayo, iyadoo weliba ay jiraan arrimo kale oo dadka qaarkood ay u sababeeyeen in askarta waday shaqsigan ay ahaayeen mid xurguf iyo wax ka tabanayay ayay dad badan u sameeyeen ama u badiyeen. Sidoo kalena waxay qaar kale ay ku sheegeen in suurtagal ay tahay in la sumeeyey islamarkaana sidaasi uu ku geeriyooday oo baaristii uu ku mari waayey. Si walbaba ha ahaatee, waxaa la sugayaa go'aanada ay qaataan mas'uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan taliska ciidanka xabsiyada iyo sidoo kale maxaabiista maamula ee asluubta. Macadda saraakiisha ammaanku sida ay kaga hadli doonaan. Qaarkood xiriir aanu la sameynay way ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan sida ay wax u dhaceen. Waxaana sidoo kale soconaya dadaallo kale oo ay wadaan dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa aagga Saybiyaana iyo sidoo kale degmada Hodan, kuwaasoo walaac xooggan ka muujiyey sida loola dhaqmay maxbuuskani islamarkaana katiinada loogu celiyey oo lugaha looga sixiray. Waxay dad badani sheegeen in suurtagal ay tahay in dhibaatooyin kale oo loo geysanayay islamarkaana loo soo geystay lagu dhex qarinayay, iyadoo weliba ay dadka qaarkood ku tilmaameen in arrintaasi ay u baahan tahay baaris deg deg ah. Muuqaalka sheergarow, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Waxay kula tahay adiga nabadgeliyo.